Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa akhrintii saddexaad mariyey hindiye sharciyeedka maalgashiga shisheeye. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa mar labaad magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Kismaayo.
Mudanayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa ajantaha maanta hor aalay hindisa sharciyeedka ganacsiga iyo warshadaha oo maalintii saddexaad la hor keenay golaha baarlamaanka. Kulanka oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Mahad Cabdulla Cawad ayaa waxa ay xildhibaanada siyaabo kala duwan kaga hadleen hindisa sharciyeedka ganacsiga iyo warshadaha oo ay sheegeen in muhiimad gaar ah oo u leeyahay dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka oo si wada jira saxaafadda ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dhowaan la meelmariyo hindis sharciyeedka ganacsiga iyo warshadaha.
Maalgeliyaasha ajnabiga iyo kuwa gaarka ahaa ay ku dhaqmi lahaayeen. Keligiis kuma filna, waxaan wadnaa sharcigii kambaniyada oo ah siday u shirkoobi lahaayeen ah. Asagaas iyo kan marka la isku daro, waxaan rajaynaynaa dhaqaalihii burbursanaa ee Soomaaliya inuu soo kabto, sektarka gaarka loo leeyahay ama brivatka loo yaqaana inuu xoogaysto, in la nidaamiyo shuruucdaas ay daba socoto lagu nidaaminayo, in shaqa abuurida ay timaado, inuu soo jiito malaayiin maalgelina. Sharcigan aad baa loo hufay. Waxaan rajaynaynaa inuu shaqa abuuris badan ka timaado dhallinyaradayadii. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa shacab dhalinyar. Mar haddii 70% ay ka yar tahay 30 jir, shacab dhalinyar buu noqonaya. Shacabka dhalinta yar ee meeshii uu ku mashquuli lahaa waxa weeye waa shaqo. Hadduusan shaqo helinina wax kaluu samaynaya, wax kale oo ka xun buu samaynaya. Tani waa bilowgii marka dhaqaalaha lagu dhisayey dugsiyada farsamada in dalka laga hirgeliyo.